Haatanna Ismaaciil Xaaji Nuur waa maayarka magaalada Ceerigaabo. Berigii uu yaraa weligii kuma uu fakarin inuu siyaasadda galo, sida uu noo sheegay. Mawluhuse sidaa ma qadarin oo Ismaaciil siyaasaddii ayuu soo galay, isagoo weliba noqday maayarkii ugu wakhtiga dheeraa ee soo mara magaalooyinka Somaliland, isagoo 20 sano ku fadhiyey kursiga u sarreeya gobolka Sanaag, iyadoo saddex jeer lasoo doortay. Maxamed Xasan Dhalo ayaa la kulmay oo waraysigan Ismaaciil la yeeshay.
Anigu waan ku dhashay meesha la Madhishi oo u jirta Ceergaabo 25 mayl. Waa meel beeraleya, dhinacana xoololey ka ah. Meeshaas ayaan ku dhashay 1942-kii. Waxaan ka galay malxamadda Qur-aanka, waxaan ka galay iskuulkii Madhishi. Markii dambena waxaan u soo wareegay Dayaxa. Muddo dhowr iyo 40 sanooda waxaan ahaa ganacsi. Burburkii dalka 88, anigoo markaa safar ka keenay Khaliijka oo markab sonkora keenay 12,000 oo kiisha oo ay ii yaaliin, ayaa fidnadii bilaabantay. Waxaan xog rasmiga ku helay rag badan oon ka mid ahay inay ku qoran yihiin diiwaanka khaarijinta in la khaarijo. Xog rasmiga markaan helay, waxay noqotay dee inaan ka baxo. Waan ka baxay magaalada Ceerigaabo, waxaan ka qaatay go'aygii, go' iyo shaadh iyo surwaal baan kala baxay.
Waayihii burburka kadib waxaa la dhisay Somaliland. Adigoo goorma Ceerigaabo maayar ka noqotay?
Anigu weligeyba kuma talagelin inaan meel dowlada joogto iyo xafiis tago. Waxaan haystay NGO iyo sharkad dhisme. Hargeysaan tegey, labadaasaan hay-adaha marba mid wax ku doonan jiray, qandaraasaan qaadan jiray. Niman markaa meesha ka ahaa wasiiro ayuu markada iga baxay. Ilaa xad waxay gaadheen inay tagaan meelihii aanu qandaraasyada ka qaadan jiray oo yidhahdo ninkaas waa qaran dumis, waxba lama siin karo. Erga badan baan diray, wari adeero iska kaydaayo, iska heshaato idaaya. Ergadii way shaqayn weyday. Waxaan u imi maayirkii markaa iga horreeyay aniga halka joog, isla faamligay ahaayeen, hebel iyo hebel odhan maayo. War iga reeb baan ku idhi. Waan kaa reebayaa buu yidhi. Way soo roobi weyday. Maanta dambaan u imi, waxaan ku idhi anigu wasiir doonan kari maayo, adaan kaa qaadaya meesha mardaad iga reebi weyday. Horta saasaan meesha ku tegey.
Sidee kuugu suurta gashay marka inaad ka qaadid?
Ya.
Inaad ka qaadid markii la warkii waa ka dhabaysay, sidee kuugu suurta gashay?
Waxay ugu hirgashay dee isoo sharax baan kula sharaxayaa. Marka liis bay ahayd marka ugu horreeyey doorasho toosoo one vote one man nine.
Liistada xiran
Liista xisbi bay marka ahayd. Dee liistadii baan kusoo galay markii ugu horreysay. Laba jeer dambena doorashadaan kusoo galay.
Saasaa kusoo baxday markii koowaad, marka xildhibaan baa kusoo baxday dabeedna.
Xildhibaan baan kusoo baxnay, dabeedna maayarnimadii baa timi. Isagii laftiisina wuu soo galay golihii. Dee food bay noqotay, 21-kii baa footeeyey, dee tii baan ka helay.
Waayahay, waxaa tahay maayarka ugu wakhtiga dheer Somaliland, saddex jeer ayaa soo laabatay. Maxaa sahlay arrintaas?
2003-dii bishii Maaraj ayaan maayar ka noqday. Markii labaadna waan galay, markii saddexaadna waa iminka. Lagama sheekayn karo haddii aan soo bilaabo, waxaynu ka baxayno maaha. Markii anigu aan tegey 2003-dii ay ahayd, waddanku wuxuu ahaa waxa laali wax jiri ma jirin, wax gaadiidu meesha yeelani ma jirin. Dhibaatada ugu weyna tiilay waxay ahayd kudaafadda. Xafiisyana ma jirin, kuraasina ma ol, laydh ma jirin, wax waliba waxay ahaayeen daafaana wax ka dhacaysay bahal kudaafadda idho.
Waxaa la yidhi maayarka Ceerigaabo waa maayarka ugu waqtiga dheer maayarada. Dad badan baa waxay leeyihiin xirfadda Ismaaciil uu leeyahay oo mar walba maayar ku noqdo.
Wallaahi taa aniga horta ma sheegi karo. Amar Ilahay isaga daa, amarka Ilaahay isaga daa. Xirfadaan idhahdo xirfadda iyo raganimada iyo fariidnimadaasaan leeyahay ma garanayo.
Ceerigaabo waxay ka mid tahay magaalooyinka deriska la ah goobaha dalxiis, cimiladooduna ay wanaagsan tahay. Haddii lagu dhaho sharax magaalada aad maayar ka tahay, maxaa odhan lahayd?
Horta Ceergaabo markii hore waxay ku jirtay meel xidhan, waad ogeydeenoo dee Burco waa ka xidhnayn. Waa marka roobku yimaado dee wiig 10 cisho ee lagu jiri jiray waddada. Maanta welilah alxamdi waxaa loo marayaa 5 saacadood, 6 saacadood ugu badnaan. Iminka gebagabay waddadii maraysa. Waxaan ku rajo weynaa waddada ka soo socota dhinaca Baran inay soo socoto. Haddii taasi soo gasho oo ay waddada ku soo xidhanto Ceergaabo, waxaan filayaa Ceergaabo inay ka sarrayn doonto magaalooyinka kale oo laamigaasi uu keeni doono tasiilaad badan.
Su-aashaada ugu dambaysaa ku weydiinaya, Ismaaciilow, Soomaalidu dhaqankeeda waxaa ka mid ah in qofka odayntinimada lagu ixtiraamo waayeelnimada. Marka maayarada Somaliland isu yimaadaan oo miiska la fadhiyo, ka warran sidee ixtiraamka, maadaama muddo dheerna aad soo joogtay, haddana la ogyahay inaad tahay maayarka ugu da'da weyn?
Wallaahi shirkii u dambeeyay haddeer waxaan ku galay Berbera, aan isugu nimi. Waxaa la dooranayey maayarka koowaad oo had jeer caasimada inuu noqdaabaa dee sharciyan xeerku dhigaya. Runtii laba arrin way igu taxgeliyaan. Dee waad weyntahayo, waad naga weyntahayna way igu taxgeliyaan. Waay arag baad tahayoo muddo badan baad kusoo jiiftayna. Qaar badani waxay yidhahdaan maxarikadaas aad uga baxday, arrimaha ka waran, sidee maxay kula tahay, igala tali, nagala tali, wax noocaasa. Marka runtii waa labada qodob ixtiraam baan ku qabaa.
Kaasi waxa uu ahaa Ismaaciil Xaaji Nuur, maayarka magaalada Ceerigaabo, oo u warramayey weriye Maxamed Xasan Dhalo.